Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda Horfadhi Media. Aan ku bilaabo oo 21-kii May 2020. Sidoo kale barnaamijka hodantinimada afka hooyo ayaa inoo soo socday. Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines waxay ku dhawaaqday goor dhaweyto in ay dib u dhigtay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee horey ay u ballan qaaday inay dib u furayso. Waxa ay shirkaddu sheegtay in ilaa iyo 10-ka bisha Juun dib loogu riixay inay duulimaadyo ku tagto dunida, iyadoo ay sheegtay inay weli muuqdaan, ayay tiri, xanuunka. Diyaaradan oo qaaday sanadkii hore dad gaadhaya 74 milyan oo ruux ayaa sanadkan waxay ka mid tahay diyaaradaha dhaqaalahooda uu leecay kadib markii ay meel dadka la kala geeyo adduunka iyo meel loo kala socotoona la waayey oo meel loo qaadaba aysan jirin cid, maadaama dalalkii oo dhan la xayndaabay. Haatan wax qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in 2da bisha ay dib u furi doonto duulimaadyada gudaha, halka ay sheegtay in ay 10-ka bishana ay kuwa duulimaadyada caalamiga ah ay noqon doonaan kuwa la furo. 4ta bishana andhaho, 4ta bishana waxay furi doontaa kuwa gudaha, 10-ka bisha Juunna waxay noqon doonaan, ayay tiri, kuwa kale ee caalamiga ah. Waxay sheegtay in ay rabto inay hubiso badqabka dalkeeda iyo dadkeeda. Dhanka kalena, dalka Turkiga madaxweynihiisa ayaa gudoomiyey shir loogu yeedhay shirka amniga qaran ay kasoo qayb galeen xubnaha talada ugu dambeysa kale xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana markii ugu horeysay uu Erdogan iyo tiimka dhinaca amniga u qaabilsanba ay ku dhawaaqeen in istiraatiijiyadda sanadkan oo dhan iyo sanadka soo socda ee Turkiga arrimaha dibaddu ay noqon doonto: 1, Suuriya; 2, dalka la yirahdo Libya. Waxayna shirka lagu soo hadal qaaday in labadaa dalba laga keeno danaha dalka Turkiga laga oofiyo, oo ay sheegeen midna inay dantay ka leeyihiin ay tahay in dowladda midnimo qaran ama heshiis qaran ee dalkaasi GNA loo yaqaano la ruqaqaado, islamarkaana ay noqoto dowlad si buuxda u hanata ogana hortagta umuladooxa loo yaqaano Xaftar oo halkaasi dhibaato xoogan ka wada, iyo tan kale oo ah in amniga gobolada waqooyiga ee ku teedsan xuduudda ay Turkigu la wadaagaan Suuriya la sugo. Shirka oo ahaa mid markaasi si toos ay isku soo hor fadhiisteen xubnuhu, iyagoo madaxweynaha marka laga reebo dadka intooda kale oo dhan af u jeebnaa, ayaa waxa uu madaxweynuhu markii horeysay xogta ka dhageystay madaxda amniga qaranka gacanta ku haya, oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Fuad Oktay, xogayaha arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu, wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar, wasiirka arrimaha gudaha Suleyman Soylu, madaxa ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Jenaraal Yasar Guler dad uu ka mid yahay, sidoo kalena madaxa hay'adda loo yaqaano the National Intelligence Organization MIT loo soo gaabiyo Hakan Fidan, iyo madaxda kale ee ka mid yihiin la taliyayaasha madaxweynaha dhinaca isgaarsiinta iyo warbaahinta Ibrahim Kalin iyo Fahrettin Altun. Waxaana ay sheegeen dhinacyada oo dhan in istiraatiijiyadda laga leeyahay dalka Suuriya iyo dalalka Suuriya iyo Liibiya ay yihiin labadaba mahuraan. Waxay sheegeen in gurihii ugu dambeeyey ee Liibiya laga gaadhay ay muujinayaan sida dowladda iyo shacabka reer Liibiya ay u doonayaan inay u buriyaan waxay ku sifeeyeen nin doonaya inuu dhig ku falaxasho oo umuladooxa, kaasoo la doonaya in laga buriyo aaggaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa faray in la sii wado taageerada la siinayo dowladda dalkaasi Liibiya tan iyo inta laga adkaanayo wuxuu ugu yeedhay canaasiirta huwanta ah oo dalkaasi laga burinayo. Diyaaradaha droneska aan cidwadin ee dalkaasi Liibiya ka jooga Suuri ee ka jooga Turkiya ayaa si xoogan usoo bandhigay awood military oo ay ku caawinayaan oo xagga cirka ay kaga rusheenayaanna maleeshiyaadka uu hogaaminayo Jenaraal Xaftar. Daawadayaal, intayna ka bixin arrintaasi dalka Turkiga wararkiisa ana aynu isdaba raacinne, dalka Qatarna waxaa la ogaaday in uu lacag gaadhaysa 15 bilyan oo doolarka Mareykanka uu u leexiyey dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga bilahan waxaa ka jiray dalab ah in lacag la weydiisto hay'adda lacagta adduunka u qaabilsan ee la yirahdo IMF, laakiin warbaahinta dalkaasi ayaa waxa ay samaysay ra'yi ururin ku saabsan ra'yi caamka dadka oo ay ku weydiinayso dadku bal in ay hamarakan doonayaan ama rabaan inay maqlaan in dalka Turkiga uu lacag weydiistay hay'adda IMF. Inkastoo dalalka dhaqaalahoodu uu ku jiro dalalka horumaray ama 20-ka dal qaar, 20-ka dal ee adduunka dhaqaalahooda ugu sarreeyo, kuwo badan ay ka qaateen lacag IMF, haddana dadka reer Turkiya ayaa shicib ahaan kasoo horjeestay. Dalka Turkigu dalka uu ku tiirsan yahay lacagta adag qalaad ahaan wuxuu noqday dalka Qatar. Dalka Qatar sanadkii hore ee 2019-kii iyo 2018-kiiba waxa uu aada uga caawiyey dalka Turkiga kadib markii lacagtoodu ay liicday kolkii Maraykanku uu saaray cadaadis xoogan lacagta liirada. Haatan iyadoo xanuunka safmarka ah ee adduunka halakeenaya uu jiro ee faafaha daran, haatan waxaa la sheegay in 15 bilyan oo doolar lagu shubay koontada xisaabaadka bangiga dhexe ee dalka Turkiga.
Amarkaana waxaa bixiyey amiirka dalkaasi ee dhalinyarada ah, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isaguna ku hagoogtay mar la dabcay in laga buriyo jagada uu ka haysto dalkiisa kolkii 4 sannadood ka hor ama Rabadaantii ku afar ahayd la damcay in la weeraro. Haatanna waxaa la sheegayaa in dowladda dalka Turkigu ay ka nafistay dhibaato ay uga imaan lahayd ama samcad xumo uga imaan lahayd dhinaca lacagta ay ka dalba lahayd hay'adda IMF. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa isagana la sheegay in looga adkaa doono wax lagu sifeeyey guul aada u weyn haddii uu doorasho galo. Hay'adda dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan Oxford ee jaamacadda Oxford la yidhaahdo ayaa waxa ay saadaalisay in codka dadka ee popular vote-ka loo yaqaano, waa codka dadweynaha ee dalka Mareykanka, looga adkaa doono madaxweyne Trump si aada u weyn, isla markaana dhulka lagu jiidi doono haddii ay doorasho dhacdo hadda. Madaxweynuhu wuxuu codka guud heli doonaa baa layidhi 35% oo keliya, waxayna taasi noqon doontaa ayaa layidhi mid aada uga hooseysa hay'addan oo muddo 3 bilood ka hora daraasaad ay soo saartay waxay sheegtay madaxweynaha Mareykanku inuu 55% codadka guud uu ku guuleysan doono, laakiin haddeer wuxuu marayaa 35%. 55% ayuuna marayay 3 bilood ka hor intii aan xanuunkan soo imaan. Haddaba hay'addan dhinaca odoroska waa maxay? Odoroskay samaysaa ma yahay mid laisku hadlee karo? Ilaa sanadkii 1948-dii ayay odoros noocan oo kale ka sameynaysay dalka Mareykanka, waxaana la sheegay in marka laga reebo laba jeer mooyaane inta kale oo dhan siday wax u saadaaliso oo dhan ay u dhaceen. Waxaana haatan ay sheegayaan madaxda hay'addaasi dhinaca saadaasha u qaabilsan in uu wey doono gobollada isjillada qaarkood, isla markaana lagaga adkaa doono oo dhulka lagu jiidi doono. Gobollada lagaga adkaa doono ayay ku talisay in ay dimuqraadigu sida buuxda ula wareegi doonaan inay ka mid noqon doonaan gobollada Ohio, gobolka Iowa, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Missouri iyo North Carolina. Waxaana yidhaahdeen gobolladaasu hadda xaalkan la joogo, marka la eego dhaqaalaha dumaya dalka Mareykanka, marka la eego madaxweynuhu sida uu u maamulay xanuunka, marka la eego shaqo la'aanta Mareykanka oo 13% marasa, iyo marka la eego iyo hadallada madaxweynaha iska hor iyo daba imaanaya, dhammaantood waxa aanu haynaa ayay yidhaahdeen haddii maanta sanduuqa loo dareero Joe Biden ayaa madaxweyne noqon doona, ayuu yidhi markaasi madaxa guud ee daraska gacanta ku hayay oo isagu la hadlayay markaasi TV-ga dalka Mareykanka ee CNN-ka oo la yidhahdo Greg Felerry. Mr Felerry wuxuu intaasi waa ninka maxadka la yidhahdo the US Policy Strategicna madaxda ka ah and Investment, wuxuuna yidhi waxa aan ka hadlaya anigu waxaa weeye buu dhaqaalaha darrada maanta had joogta, shaqa la'aanta xun, laakiin ma ka hadlayo ayuu yidhi 6 bilood kadib waxay noqon doonto. 6 bilood kadib waa waqti fiican buu yidhi. Ciduma filayn buu yidhi, mana saadaalinaynin ayuu yidhi 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor markii aynu joognay ayuu yidhi horaantii sanadkan ama dabayaaqadii sanadkii hore buu yidhi in ay Maraykanka 20% gaari doonto ayuu yidhi shaqa la'aantu, 40%na wax soo saarka guud ee dalka Maraykanka GDP-ga la yidhaahdo uu noqon doono mid liica. Cid filaysay maa jirtay ayuu weydiiyey wariyaha, isagoo markaasi rabay in uu muujiyo in adduunka waxa ka dhacaya aysan ahayn wax qof gacanta ugu jira, laakiin ay isbedeli doonaan. Wuxuuna yidhi 6 bilood kadibna hadday doonto arrintu si kale isku bedelaysa, laakiin waxaan hadda ka hadlanaa wuxuu yidhi waa in madaxweyne Trump ay godka sabiya ugu soo galeen. Si dhanka kalena ayadoo taas ay jirto ayaa madaxweynaha waxa uu guul lixaad leh kala soo cimaamtay, waa madaxweyne Trump, maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka, ayada oo loo fadhiyey in lacag la rabay in madaxweynaha Mareykanka mar kale dib loo soo furo dacwadiisii xilka qaadista ahayd oo xubnaha dimuqraadigu ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan xogtii la kala reebay ee baadhihii sare ee Mareykanka Robert Mueller, oo waaxda cadaaladda dalka Mareykanku ay diiday in ay intii ugu muhiimsaneed ay siiso Koongareeska Mareykanka. Ayaa taa waxaa horay amar ugu bixiyeen maxkamadaha hoose ee Mareykanku in Koongareeska lala wadaago, laakiin qareenada madaxweyne Trump oo iyagu rag aan nasan ah ayaa u qaaday arrinta maxkamadda sare. Waxaana maxkamadda sare oo madaxweyne Trump gacanta uu ku hayo, maadaama xubnaha ugu badan asagu uu ay xaggiisa u janjeeraan, ay go'aan ku gaadheen in arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Maxkamaddu waxay soo amartay in si ku meel gaadha aan loo bixinin xogta arrintaasi ku saabsan, waana waxaa la leeyahay markii afraad ama shanaad ee maxkamaddu arrin u jalleecda dhinaca u janjeedha dhinaca madaxweyne Trump ay go'aan ku gaadho. Qoraalka maxkamaddu ay soo saartay waxay ku sheegtay in ilaa iyo bisha June dib loo eegi doono kowdeeda ayaa la yidhi, kama dambaysi ah ayaa la waxa laga yeeli doono, laakiin ilaa hadda Koongareeska lama sii karo xog arrintaas ku saabsan. Dimuqraadiyiintu waxay doonayeen in xogta la qariyey intay gacanta ku dhigaan hadhowtana ay markaasi ay siday doonaan ka yeelaan madaxweynaha dalka Mareykanka, oo ay ka mid tahay inay ama dacweeyaan ama ay kiis kale kusii oogaan oo la sheegay in ay u hayeen markaasi Fursado ay doonayeen inay ku helaan fursado aada u badan. Haddaba, iyadoo dadka reer aada ogtihiin Suuriya in dhibaato badan loo geystay, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dadka Suuriyiinta ay doonayaan inay iibsadaan xubnahooda jirka ugu muhiimsan si ay u helaan lacag. Waxaa barnaamij ka diyaarisay TV-ga la yidhaahdo CBS ee dalka Mareykanka, waxaana barnaamij documentary uu diyaariyey oo kaamarada aan laga muujin dadka qaarkood ay muujinayaan in dadka ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Turkiga ay bilaabeen ee Siryaanka inay xubnahooda ay ka mid yihiin keliyaha iyo beerka ay gataan, waxayna ku tilmaameen inay taa u sameynayaan si ay u quudiyaan qoysaskooda iyo caruurahooda. Dadkan markii horeysay waxay kula xidhiidhay CBS qaab aan caddayn oo aysan u muujin inay wariyaal yihiin, iyadoo samaysatay Facebookyo macmal, kadibna iska dhigay dad doonaya inay xubnaha muhiimka ee dadka iibsadaan. Kadibna xidhiirkii saas ayuu ku bilowday. Mid ka mid a dadkaasi oo magaciisa kusoo gaabiyey Abu Cabdallah waxa uu sheegay inuu kasoo cararay dalkiisa 4 sannadood ka hor, hadeertana uu ka shaqeeyo meel biraha lagu sameeyo oo uu bishii $300 ka qaato, oo ay u muuqata noloshiisu hadda inay soo hagaagayso. Laakiin wuxuu yidhi, hadda kahor waxaan iibiyey kelideyda. Waxaan u iibiyey, ayuu yidhi, waxaan doonayay in aan caruurtayda yaryar aan wax u siiyo. Kadibna wuxuu yidhi, waa lay khiyaamay. Kelidii $10,000 ayaan ku heshiiyey, ayuu yidhi, in laygaga saaro oo laygaga gato. Laakiin wuxuu yidhi, ninkii ahaa qofka dhexe, waa dilaalkii, ayaa waxa uu sameeyey khiyaano, lacagtiina kala badh ayuu iga khiyaamay oo 5,000 oo kaliya ayuu siiyey, xataa anoo dhigbaxaya ayuu iga tegay, ayuu yidhi. Dhanka kalena, gabadh iyaduna magaceeda kusoo gaabisay Umu Maxamed waxa ay sheegtay inay iyaduna iibsatay haaf ka mid a beerkeeda kadib markii ay waxay cunaan u weyday saddex caruur oo haysatay, oo ay tidhi waxaa anigaa korsada, oo macnaha aabahood waa hooyo ilmaha iyadu korsata. Waxaana la sheegay una muuqata in markaasi la furay. Waxaa la sheegay, waxay tiri, ma haysan, bay tiri, lacag aan iskaga bixiyo kiradii laygu lahaa sanado badan. Sidaa daraaddeed waxaan iibsaday, bay tiri, qayb ka mid a beerkayga, $4,000 ayaana ku baxsada. CBS warbixintiisa wuxuu kaloo daha kaga qaaday in inkastoo suuqa madow in lagu kala gato keliyaha iyo xubnaha jirka dadka ay tahay mamnuuc, haddana dowladda dalkaasi Turkigu ay olole xooggan ay wado oo ay doonayso inay arrintaasi ku burburiso oo kaga hortagto. Waxayse sheegayaan in weli ganacsigaas uu caadi usii socdo oo halkaasi kasii jiro. Intaan ku joojiyo, daawadayaal, amaana.